Idinka ducadiina iyo ducadeeda aas dhaafsanaa raba. Ma rabo bahdil, wax bahdil la dhahay ma rabo. Sidaasaa u qurxanaya, saas inaa u qurxanaada rabaa, saas inaa ahaada rabaa, anoo saas inaa dhinto. Maradaas oo dhinaca cadka ka ah arkoosi maaragteen amaan afkaaga kaagama horeysa. Allah, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, gudaheyga saas uu cadyahay. Cid bini aadan ah oo dad u haayo ma jirto. Qof walba wax iga heliya cafiso igiya, kii iga haleen doona xataa cafiso igiya. Saanaan rabaa, saan inaan ku dhintaa rabaa, anoo saan eh inaan dhinto, anoo la ii maleeya doqon aan aqli lahayn, like yani aan faa'iido lahayn, saas anoo la ii ark inaan ku dhintaa rabaa. Halka aadaanka qof uu qabsanayana aan u oonayo, aan dhahayo, ah, maxaa u heli waaya, maxaa u yeeli waaya, maxaa waa kasoo gudba levelkaas. Ma rabo inaan dib ugu laabto, sababtoo ah adduun korkiisa ma saarno qof u qalmo ilinteeda. Qof marba haddoo asoo og ilinteeda soo riday, that means ninkaas ama naagtaas ama qofkaas bini aadanka ee nolosheeda ku jiro, haddooba ilinteeda indhaheyga u ogolaada inay soo dhaafto, de uma qalmo qofkaas, iima qalmo, ani dhanba iima qalmo, ani dhanba qofkaas uma qalmo. Waa like qofkaas like wax like waa ka weynahay qofkaas ina nolosheeda ku jiro, wax ka weyna ahay, wax raqiis ah. Qofkiiba indhaheyga ilinteeda soo dhaafsiiyey waa wax raqiis ah, like isku level manihin. Fa idinkan taasaa idin leeyahay. Idinkane qofkii idin naxariisan waayo, qofkii idin turi waayo, qofkii idin dareemi waayo, qofkii idin daryeeli waayo, ha u joojinina. Ha u joojinina. Isku day ina aqliga ka kortiin. Aamiin yaa rab. Isku day ina aqliga ka kortiin. Isku day ina mar walbo meelaha wanaagsan aa wax ka fiirisiin. Isku daya ina cafiska badisiin. Wallaahi been idinma sheegayo, moor oo cafiskaaga badan yahay, moor aa irtaaxaysid. Leesh qofkaa ma cafinino waa iloobe. Wallaahi, wallaahi qofka markaa cafisid waa iloobe. Like laakiin markaa xumaan u qabtid, yani hadduu hadalkayga been yahayna been waaye dhaha. Qofka markaa xumaan u qabtid, maanta dhan waa soo xasuusanay, waa soo gocanay xumaanta aa u qabtay, sababihii waxay ku dhaceen, waxa uga xanaaqday, muxuu qofkan saan ii yeel, muxuu saan ii, maanta dhan wixiyaa soo gocanay, weligaa ma iloobaysid. Adigana qof xanuunsan ahaanay, indhahaaga hoostooda ka madmadoobaanayaan, habeenkii waa dhafre, nolol qurux badan ma helaysid, nolol farxad ma helaysid. Laakiin cafibo qofkan, waxaa dhahdaa cafi imsaamax ma dhihi weysay, cafi imsaamax ma dhihi weysay. Maca inuu wallahi cafiska mar walbo intaa qofka habaari lahayd, mar walba waxaa ka fiican inaa iska cafisid. Ma xasuusnaanaysid qaar shar, maba xasuusinaysid qofkaas, bas meesha ku cafisada ku iloobay. Ma cafin kartid maaho, xanuun aad iyo aad iyo aad weyn oo ku geysta maaho. Waxaa rabtaa isla xanuunkii inuu Ilaahay kaaga soo qaada rabtaa maaho. Runta markaa ka hadla, aniba waxaa jeclahay qofka dhibaatada ii geysta inuu Ilaah iiga qaado. Anina waxna oo aan ka cadgoosta ma jecli. Xanuunka qofka inuu Ilaah iisoo tusaa jeclahay, wuxuu ani tus wixiisa kale la tuso. Marka marabtida qofkaas inuu Ilaahay xaqaa kaaga soo qaado, waxaa dhahdaa, waxaa ku filan bis hal eray: xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih, xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Weli haddaa rabta xataa inaad si fiican Ilaahay ay kaaga gaarto, inaad dhahdid hebel had sida Cali oo kale, Caligan qoraalka soo qorayo mathalan, yaa for example, asaa i xumeeyey, waxaan leeyahay xasbiya Allahu nicma alwakiil fiik ya Cali. Ilaahay waa ogyahay gudaha qofka haystidne, magac ahaan saa aduu irtaaxid magaciisa ku dara xataa xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih. Wallaahi alcadiim, maalintee noqotabo jawaab waa heli. Maalintee noqotaba qofkaas, maalinkee noqotaba adduunka korkiisa jawaab waa lagaaga keena, Ilaah kaaga keena. Laakiin xasbiya Allahas xataa intaa dhinaca iska dhigtiin, xasbiya Allah sugaas qofka, qofkana block saare. Xasbiya Allah intaa dhinaca iska dhigtiin, cafiya qofka, qofka cafiya. Wallaahi iska cafi qofka, gudaha ka cafi. Cafiskaas raaxay kuu noqonaya number one. Number two, qofka xumaanta idin dhex taalay waa iloobaysaa. Number three, farxadaa ku noolaanaysaa, like raaxaa dareemay, gudahaaga wax cuqdad dhan waa ka baxaa.
Wax dhibaato dhan waa ka baxaa, xumaan dhanaa ka baxays gudaaga. Ilaaha kuu dhaqaayo, Ilaaha kuu tiraayo, Ilaaha kuu abaalgudaayo. Ilaah wuxuu kuu abaalgudaa inaa gudahaaga nadiif ku noqdaan. Fa uqdad ma fiicno, calool ku qaad ma fiicno, laa ekisiyaashiina walaa kuwa hadda nolosha idinkugu jiro, walaa asxaabtiina, walaa qof alaala qofka idin xumeeyo adduun korkiisa qofka saara, macal dad kula dhashtan ha ahaadaan, qofkoo doona ha ahaado, qof walba adduun korkiisa kugu xumeeye iska cafi. Cafisaa ku dhaafay adduunka marta inaad dhaaftid. Qofka cafi, farxad ku noolow, farxadaada ka shaqeyno adi. Adi farxadaada ka shaqee. Qof kale intaa ku fikir lahayd waqtigaas qof kale aa ku fikiraysid, adi iskaaga shaqeey, jirkaaga ku nadiifso, timahaaga ku sameyso, like, dumarnimadaada ku quruxso. Haddaa wiil tahay sidoo kaleente shaqadaada ku raadso, noloshaada ku maareyso. Waxyaaba like adduunku saa u dhisan lahayd ama saa nolol qurux badan ku sameysan lahayd ku dadaal. Ha ku dadaalin Oomaar maad cafisay, Oomaar iyo macala wixii ka horeeyey iyo macala wixii kasii dambeyn doono iyo qof walba adduun korkiisa saarna cafi masaamax iga eh. Oomaar muxuu iga leeyay? Waa wiil walaalkay, xumaanna ma dhex taalo, calaf ma isku yeelanin. Calafka inaa u xanaaqana xoog ma ahan. Haddaan calaf isku leenahay, haddaan cirka boodo, haddaan dhulka galo, haddaan meel kasta aado, waa is helaynaa. Haddaaba calaf isku leenahay waay. Ma isku lihin maano, maba isku lihinbo. Wiil walaalkay waa. Waxaan dad ugu qaado meesha ma taalo, waxaan ugu xanaaqa meesha ma taalo, waxaan u xumeeyo meesha ma taalo, waxaan nafteeda u dhibaateeyo aan u harharuufo indhaha u gudgudiyo meesha ma taalo. No, calafkiisa miya, calafkeyga maahan. That's it. Wax aan u qabo afar adduunya aakhira shanaysa ma lahan. Cid bini aadan aan wax u qabo ma laha. Waxa sheekada aan ku keenay waxaa waaye Omar waaye. Like dadkan oo dadka isoo weydiinayaan arooskiisa ha aadin, arooskiisa ma tegaysaa, arooskiisa ma yeelaysaa, sheekada taasay ku imaaday. Cafi misaamaxuu iga xumaan uma qabo. Hadda haddaa mid kale inta shukaansado oon kala harno, xumaan uma qabo. Walaal jiro, maxaa jiro? Is adduunku waa weyn yahay, ardallah waasic, malis fahmin, nin walba magaalkiisa ismaraa. Maxaa rafaad keena, maxaa dhibaato keena, maxaa oqdad keenay? Joogaaga ninka arki waaya jiifkaaga ha ugu darin gabarey. Wallaahi joogaaga qofkii arki waaya jiifkaaga ha ugu darin. Qofkii wiil iyo gabar bahlaas aan leeyahay, qofkii meel kaleeta kaa fiirsado noloshaada waxaa ugu bahdishid meesha ma yaalo. Meeshaas kaloo fiirsaday bes waxaa leedahay Ilaaha wata arrintan, calaf waaye, stop, meesha ku ekee, meesha ku jooji. Sababtoo ah dadaalaa wuu gaaraa, ma maqasheen? Ani waxaa aaminsanahay laba qof walba israbto haddii isku dadaasho inay ishelaan way ishelayaan, laakiin meesha dadaal ku jirin isma helayaan dee. Marka qofaaba aad dartaada u dadaaleynin, qofaasuu kugu heli lahaa u dadaaleynin, qofaasuu kugu hanan lahaa u dadaaleynin, qofsoo oo like hal meel aa isku wada noolaan leedeen farxadda aa u wada heli laheedeen u dadaaleynin. Waay marka adaa iskugu shuuqine, adimaa dadaaleysid marka ma ordeysiin, marka ma ordeysiin, ma dooninaysiin guryood, ma aadeynaa nimanka, ma doonanayna, ma dheena kuwaana rabnaa ana la siiyo. Anag ma dadaaleyna marka dadaalka anag ma muujinayna. Tilaabta ninka raggaa la rabaa inuu qaado, ma ahan naagta. Nin rag ah ani tilaab u qaadaya kaas aan agtee nin makaaba ma idin sheegay. Wallaahi si kastoo aan u rabo ay nafteedu ugu dhimanayso ee nafta iiga dhacaysa ninkaas, tilaab ah aniga ninkaas dhinaciisa aa u qaaday iyo nin aan lacag siiye iyo nin rag agteeda kama hani, nin rag uma arko. Nin lacaga anahaasta i weydiinayo iyo nin ani inaan tilaab u qaado like iga sugaayo. Haddaa khaldanahay waa qaadaa, haddaa khaldanahay ani ma aqaani iskibris iyo iska weyweyneys iyo asaa nin sagaashanka asaa isoo waco. No, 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 no. Nolol oo mutacaadil ah aqaana, nus binus eh, meel dhaxaas kuu imaana kasaa waa khaldamaa. Hadda maanta dhan lay rafaadsanaya xataa saa ku raaligalaysto qofkeyga waa raaligalaysanaa, saa ku raaligalaysto ma oynaya xataa miidin dhaaya waa oynaya, waa calool jilcanay. Laakiin nafsa shay hadduu asigana qalad iga galo saana ugu rafaadayo inuu igu rafaado waay. Marka qofle alle oo rafaadayo booska ninnimadaba anle aa dareemayo oo asigana booska naagta oo fadhiyo, laba naag mis aroosi karaan, ani ninaa rabaa. Ani waxa halka maraa tilaabta qaadaya waxaa waaye qalad ma galay, dembi ma galay, meel walbaa ku qiranaa.
Dembigeyga waa qarana, waa ka daba socona, waa raaligalana, aliyaso waa lagu yeesooya makasaay, halii bahdilo lagu bahdilo makasaay, anaa ogin lii bahdilo dhaa waa ciishano, maxaa lagu bahdiloyaa dhaa adana waxaan isleeyahay ma lagu bahdiloyo, adaa khaldan, waa dib aan isku canaanana, adaa khaldan, bahdil maahan, adaa khaladkan geystay, like iska dhaaf, aniga naaga ahay, naaga daa tahay qasab maa inaa khaldantid. Like waa is celiyaa, waa is canaantaa, waa is qabtaa, haddana waa is socdaa, still waa socdaa qofka intaa ka raaligalana, laakiin ani ma liiga khaldamay? No, doorkiisa iyo doorkeyga isku bedelsan kari, ilaahana leh, anaa is shukaansanaya dee saas tahay. Qof marka asiga kaa xanaaqi rabo inaa raaligeliso, ada marka ka xanaaqid ba ita waxaa tahay aan lagu ogeyn. No, way adagta taas. Taas ani maku noolaan kari ina Ibraahim eh, way u adagtaa noloshaas baastirada eh. Saas darteed gabar iska soo xareysana. Haddaaba nin aan shukaansanaayo oo nin aan soo tutuugaayo oo nin aan soo xareynayo, talaabta asla garab aan qaadayo, toosan unimooba, toosan naag idinkuu keenaa. Kuma jeclo kaas, haa wallahi kuma jecla be nin, wallaahi alcadiim, wallahi ninka dhabta kuu jecel, wallahi ben idinma sheegaya, ninka dhabta kuu jecel adigoo khaldan haddana oo gafurka taagayo waa jiraan. Sometimes waxaa ku imaanayso xaalad adoo qaldan aa isku malaynaysa dan inaad saxan tahay oo rabtid inuu asi ku raali galayo oo gafuurkuu taagan tahay aad sugaysid, si u sugaysid, marka fi nihaaya kuu soo baxda inuu asi ku sugooyo, taballudaa ku imaanaya, taballud, taballud waxaa loo waxaa like wax dhana kuu qaboobayo, dareenkii, jacaylkii, wixii dhan waxaa dareemaysa, wixii xamaasadii, wax walba way kugu dhex qaboobayaanbe. Mararka qaar anaka hadaa dumar nahay, anakoo qaldan aan rabna in nala raali galayo. Wallaahi ninka dhabta kuu jecel, wallaahi alcadiim, wax dhab iisoo jecelna waa arkay, wax faataal ina waa soo arkay. Kan dhabta kuu jecel, ama qaldanaaw ama ha qaldanaanin, waa kii adig ku raali galayo. Oh my Allah, waa kii tanaasulo oo dhaho anaa nin rag eh oo adig ku raali galay. Nin rag ma ahan leebkabkono waa kuu qayliya, nin rag waa wow oo inaa qayliya, anaa ma qaylin karta, anaa nin rag eh. Kaas maaha ragnimada. Ragnimada qaladaa laga fahansan yahay. Wallaahi nin baa dii talaab uqa qaadaya, ani naagaa idin keenaa, naagtaana adumaashidiin ah idin leeyahay. Ana haddaan khaldanahay, qof fidhigiisa xataa waa ugu tegaa, meesha doona adduunkaa ka joogo, muhiim ii ma ahan. Wallaahi ana haddaa khaldanahay, oh my Allah, waa lii adoonsan karaa intaa khaldanahay, laakiin anoo khaldaneen, no, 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 nimanka daba carari kara ilaaha leh, wallaahi alcadiim. Jooji kaftanka. Maya, waxaa idin dhahoyaa macnaha haddii nin aad ka daba cararo, nin doonto oo like oo nin soo raaligalana, ninka daba oo ordaayo, haddaa qaldanaya, hadduu qaldan yahaybo, doorka nimnimadaba haddaa aan qaadanayo, naagaa iska aroosa. Ani mirib inaan nin ah inaa dareemo. Ani waxaa rabaa inaa naagto ani aa ahle hadda ogaan lahaydeen, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Alla naagto igu dhex jirto, alla naagto igu dhex jirto, ma idin shukaansada, idinka dhisaa idin tuso. Laa ilaaha illa Allah. Ninaa naagnimadaas ula dareemaya rabaa. Xataa maribi nin maalmaha koowaad le inaa naag ah idareensiinayo, gadaal dambe inaa ani nin ah idareensiinayo. No, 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 no. Nin toos inaa ani naag ah idareensiinayo rabaa toos. Maana koo naagnimada igu kala jaraya maribi xaraaradeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awowsan u suuroonayo le hadda aragtiin, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala alayhi wasalam. Soo isku qalqaloocinayo le babababababa sarar toostad xataa dadka shukaansiga ku galaa ahay. Waa isfishiliyey maanta. Alla soo iska dhiga le, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala alayhi wasalam. Timaha xataa way dheeraadaan markaa nin shukaansana. Astaqfirullah alcadiim. Indhaha xataa maalmahaas indhakuulaa marmarsada, indhakuul indhaha shanleena, waa isku mashquula, busy isku noqonaa. Astaqfirullah, ceebta la astur. Wallahi ceebta la asturo. Ani nin waxaa rabaa toos naagnimadaas aa la dareemayo oo kaale iska arago. Weli naag kaligeed maaya, naag oo cunug ah inaad dareemaa rabaa, naag oo cunug yariis ah haddane inaa ku dareemo maahane. Abo kuwa had socdaan, abababababababab, kuwa had socdaan, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Adee rabaa inaad shukaansatid, adaa dareemaysid inuu asi naagtii yahay oo cunugtii yahay. Marar qaar ma kala bedelatiin, aa ku qabanayso doorarka ma kala bedelatiin, laakiin doorarka haddaa kala bedelina magac toosaa liigu bedelaani.
Magaceyga ma wadanay ani Saare ma wadanay. Anaa dil rabo inaa ani tuugtamo oo ani bahdilmo oo ani doorka ninka aa qaato, toosna magaciisa ha ii siiyo. Wallaahi, wallaahi, magaceyga ma wadanay Saare iyo ninnima ah waana inaa isku kaa jiljilciyo. Ma idhihi karo "Oh, anaa nin eh ah," ma idhahaayo. Inaa dhahaa rabaa, ey, aniga labalbadaa iga dhaafiya, waxaan miigu soconayo ust inaa dhaho ee dhahdo hey macaan. Astaqfirullah alcadiim. Ani waxa waa ku sheegay igraaf igraaf, hey macaan, saas inay dhahdaa rabaa, yani inay dhaho ma ogi doorkaa lakala qaata, laakiin ma inay dhahdo ma noqona mise inay dhaho noqona, ma fahmin. Fa magaca iyo waxaan isku qaadanaa kartida, ragnimadii, wixii dhan aan isku qaadanaa. Xataa anaa noo soo shaqeynayo, asi guriga hanoo nadiifiyo, alaabta hoosha aan qabinaya ha qabto. Inaa ilmo u dhalana woob iska ilooba ilaan sababtoo ah door niman door oo doorka ninnimadaa wataa. Nin uur leh lama arkin weligiis, nin uur leh ma jiro, ma qaaday uur suga aadan tuse ilkaha maqlosiin cunug na magsiinay cirbadaan isku wadaa. Ase alaabta hanoo dhaqo, guriga hanoo nadiifiyo, ani banaankaa noogu soo shaqeynaa. Haddaa rabo naago kale taasoo shukaansan, haddii kale inteen ase keligiisa kaana hadba soo ii cajibi waaye nadaafadiisa hoshiis. Guriga markaa imaanaya asoo carfaa inaa imaadaa rabaa, inaa adduunka carfaa ugu jeclaani. Wallaahi afkiisoo carfaayo iyo asigoo carfaayo oo bijaamadii lagu jiifanayana gashtayaa rabaa. Bijaamada tan dharkeyga ma gashanaya tabcan yaa dharkiisoo gashanaa. Bijaamadiis asoo gashtay oo guriga noo nadiifiyey oo cunto noo diyaariyey oo afkiisa rumaystay oo carfaayo oo cidiya iska jiro oo kaal iska arago macalatimaa iska dhaqo meesha aan dhaho ba caraf inaan ka arka dhegaha dhukeysta isnadiifiyey aan rabaa. Markaasas ugu soo gala albaabka inoo iga hor imaada rabaa, macaan oo idho shamis dhac igu siiyo, hay xabiibtii inaa dhaho anigani. Ilmaha xataa haddii la dhali karo waa ka dhali lahay kaas. Anaa naag ninimo iiga sugay miya? Nacaltulla caleeg, wallahi alcadiim, bebiyo oy dhihi lahay naayaa qooqaa ku hayo ummadaana la yaaba sheekada dhexda intay kasoo galaan meeshay maris iyo meel kale ma ogo, qooqaa ku haya iska soo jaraan. Qooqa nimcooyinka Ilaahay bixi waa ma ogid. Wallaahi qof aanan qooqaynin qof xanuunsan waa walaal, dhakhtar u baahan yahay. Haddaa boqooqooyaba oo boqooq qabanayo oo iga dareemoosiin, mwah, mwah. Waa gacmeyga inaan labada dhinac ka shumiyo, sababtoo ah dadaan haasinin nimcooyinka Ilaahay bixiya ka mid tahay qooqa. Nimca Ilaahay isii waa maxaa iigu diiday? Marka waa idinka qaaday dhammaantiina salaanta. Marka ninkeyga mustaqbalko in adeer amina is soo adkeysid, nin walba doorkiisa oo ku dheganaado ama inaa noo kala wareejisid, labadaasaa leewaay. Magacaaga isiinaya howsha anaa banaanka noogu soo qabanaya, anaa soo shaqeynaya, adina gurigaasaa noo maamule. Haddaa rabo ma shaqeynay, nimana ag fadhiisana lacagta ii kankaaga soo qaada, ilaa adaa banaanka ii dira soo shaqeey dha, adaa ragnimada iigu wareejiyey howshaada maa meesha lacagta ka keeno. Adi gurigana oo nadiif isku kee, carf in isku kee diyaari. Bishii hal mar balan waa banaanka anaa kuu wadaayo, cashaana soo siinaa, waa kuu kala kicina adi fiyoorahaaga iyo adduunkaaga iyo caraftaada iyo hadiidahaaga iyo barfuunayaashaada iyo giftiradaada iyo waxaaga dhan waa kuu soo gadgadaa. Waajibkaaga gudo. Marba haddaa ninimada igu soo wareejiso, toosa igu wareejinaya maxaa magaca adina toosa qaadanay Saara aa ku dhaha. Markaa kusoo waco G14 aa laga qariya livekan. Markaa kusoo waco, hay Saara, saytaa macan badan ee ku dhaha. Ilaahu nacafi, wallaahi alcadiim, ilaahu nacafi. Ani idinka haddaa isku imaano dhuqdhuq iyo dhaqdhaq ma joojino. Afkeygaasaa warar kala raadinaysiin, afkeygana eeyaa gala moona ka baxay maalmahan ina eda beeshta isku dayo. Haye, macalinkii maa soo wactamay 23 daqiiqa kahor maxaa lasoo sheegay? Suga boolelaalala Ay, zoomkiiba nus saaca ka dhiman. Hay asxaabe, ma idin sii salaama? Saare waa dibi ah. Waa idinka qaaday dhammaantiina salaanta. Maanaa dibi ah. Cuntana waa u baahanahay, baahi ayaa hasa dareemaa. Aboobo, waxaana waajib maa xalinaa nus sac leeb ii dhimane. Ebiyaalo suga bokor ag soo bilaabe. Aboobo. Okay. Ah, استغفر الله العظيم. Tiim saara khalaas, nagu wada, nagu kala wada. Saara qalbiyay hee wadno. Dhaadhaamow guurso, dhaadhaamow yaa la lahaa. Yaa hooy, dhaadhaamow yaa la lahaa, intee ka keenteen haddane? Naag adag iska dhig. Alxamdulilah waa ah, cidna kama tuugayna, naag adag ah cidna kama tuugay. Ilaahay intuu garabkayga yahay, naag adag waa ah. Alxamdulilah, ilaah mahadaas iskale. Ilaaha ku mahadiyaa, ku shukriyaa, ku xamdiyaa. Hooy, waxaa iga dabagesin dhaadhaamow yaa waay. Waa idinka qaaday dhammaantiina. Joog saara, wallahi ma joogi kari, 30 daqiiqa haasta. 30 daqiiqa casharadan dhan madaxayga la egiin inaa ka shaqeeya haddana diro waaye, sababtoo waa la saxaa. G14 dhadhaha iga tilmaaminayaa. Nin keliya TikTok igu qabo waaye miskiinkaas. Haddaa nin keensadan daaqadoo ka baxaa jah. Alla G14 halaga qariya halahan. Mac salaam, khayr badan iyo caafimaad aad rajeyna. Waqtiga yaroo uraya aadan la qaato idinkaga mahadcelina. Khayr badan iyo caafimaad. Casharadan waxaan iska dhammaysanaa. Iisoo duceeya mar walbo idinka, anna waa idin soo duceynaa. G14 yaa shukaansataa, ha igu sharciyeeni ma shukaansadee. Ilaa iyo 2025-ta haddaa xaroon waa asaa i xareynayo. Maymas badana maynabe maynabe waa kuu qaaraamaa dhahay, waa kuu garaabaa ilaa iyo 2025-ta haddaa saa usoo taagnaatidoo dhaa adi soo laaba saara mayma meela u socdaa. Wuxuu dhahay 2025-ta haddaa saa iiga soo hortaagnaatid waa kuu garaabaa, anaa kuu gargaarayo, waa kaa duceysanaa, waa ku xareynaa. Marka waa iigu duceysanaya wiilkaas, usoo duceeya dhammaantiinana, sababta ah waa dhibsaday dhahna saa noogu soo hortaagnaatid 90-ka nin la-aan lamaanaa kuu yeelaa. Marka ducada nagu soo kaba. Naa ha tegin, waa ku khasbana inaad tago, cashiraha akhrisanoyaa waxaa. Naa ha tegin, yani ha bixinay ka wadaa miya? Ha, okay, maanta dhan idinla joogi maahan, maanta dhan baa idinla joogi walaalo. Huuno huuna gacal, huuna sharaf, dhulka cirka waab isqabsada mugdi. Bismillaahi, huuna sharafee gacalo, waa idinka sii cararayaa. Cashiradan baan yara xalisanayaa, kadibna waan is yara qabanqaabinayaa. Banaankan yara rabaa inaan baxo, xoogaa inaan soo yara mushaaxo baan doonayaa, aan soo yara yaa abshiri. كيف الانجليش معاكي؟ اسكتي بس اسكتي. بشري قال لك اسكتي بس اسكتي يا هبه، ceebta الله asturo. Waan iska soo yara mushaaxayaa, qaxwo halkan baan iska yara fadhiisanaa, oo iska soo caweynaya, oo iska soo shiisho cabayaa. Shiisho iyo shaah baan isku cabaya. Meesha shiishada, malcamada shiishada markaan taga baa live idinkaga soo galayaa. Malcamad maa la horta meesha shiishada lagu cabo? Malcamad maa la yaa عادي، لا تشيلي هم، أعطي نفسك وقت وحتصيري شاطرة فيه إن شاء الله يا رب. الله يسمع منك، منك ولا منك. صار سنابكي إيجا أقبل كرو سارية بايو يقصو درسada dhammaantiin بايو kusoo darsada. War meelaha shiishada lagu cabo malcamad maa la lahaa? Caaw saacadda la bedelo ogow. Ha, okay. Abba, meelaha shiishad lagu cabo qof iisoo jawaabay male be. Macnaha shiishad ma cabni waa dhihi rabtiin ad idinka.
Aamiin yaa rab, ducadiina Allah yaqbalo. Okay, cidda sheekhyada, macsalaam. Ani baa idin jecla. Shiishad blaze af Soomaali malcamad maluu dhaho. Naasaari jariir maataa iyo jilic laisku daray anu sheegahe. Aniga BBC marka ay weydiinaysa len qabiilkayga idin sheegaa. BBC maatiin idinka. Waxaa rabaa caalamka dhan in laga daawado qabiilkeyga. Dad badan aa sugay, meel kasta ay saarteen, meel lii saaran malshiidlo waa lii saaray, shiqaal waa lii saaray, meel kasta ay saarteen. Waxay saarteen Abgaal, waxay saarteen maxaa la dhihi jiray. Horta meel saasaa idinka rabaa. Qof walbo familkiis ma iga mid aho, mii jeclidiino, familkiin ma kamid ihiyo. Nin walba ciddiisa ha igu tirsado. Markii oo Universal liga weydiinaya, BBC Universal hala ii balamiyo, Universal ha liga wareysto magaceyga saxan oo dhammaystiran oo saddexaad, da-deeda runta ah, meeshaan kasoo jeedo, qabiilkeyga, cideeda kulli, caruurta halaha aan dhalay, halaha aan Soomaali aga soo tagay, halaha aan inta ku wato, halaha aabahood iga watay, waxaas dhan hal maraa ka wada hadlaa. Laakiin TikTok bocboca maku hadlaa ani. Lacagaa lagu kala gataa wararkaas noocaas ah. Maxaa idinka qaldan? Lacag la'aan arti miyaa tartiib inaa idinkugu dhiibo aa xogteeda ogaatiin? No, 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 no. Maasi meeqa gabdhaa la dhashteen, meeqa gabdhaa ii joogaan, meeqa wiilalaa ii joogaan, ageka aan jiro oo saxda ah, ilaa hadduu idin roon yahay, ciddeeda inay nool yihiin, inay dhinteen. Horta taas ha ku kaftamin saaro. Ilaahay oo ciddeeda u naxariis, rabbi raxmaano, adaa naxariis ku weydiina. Qabriyaashooda Ilaah waasacaga dhig, Ilaah jannatul firdaws alacla ka wada waraabi yaa rab. Tan ciddeeda dhinac dhig, mu kaftami kariya. Fiiriya, inaan ilmo dhalay, ilmo badan inaan dhalay, inaan dhalin. Jareer weyne xataa waa lagugu sheegay. Ee shiidle maxaa yoo yahay? Shiidle jariir maahan. Waaba idin dhahay bay shiidle ay u tirsanaa idin dhahay. Meel kastaa lii saaraade. BBC haddaa run sheegaysiin, aa rabtiin inaa xogteeda ogaatiin, Soomaaliya qofku joogo ha iisoo balameeyo Universal. Waa make up aan isoo marina. Qof caana ani meel in liga waco, TV in liga waco waayo wareysi lala yeeshto. Halow waa.